Haddiise waxay noqonaysaa caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd. Wararkana soo gaadhayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aad u khariban. Baarlamaanka 11aad haddana loo sii wado sharcigii doorashada. Yacni muhiim bay tahay in xildhibaanadu ay dhegaystaan arrintaas. Waa in waddanka doorashada la geynayo hadda bilow baan joognaa, 2 sanaa dhiman. Marka doorasho aad looga fiirsado waa in la geeyaa, waa in doorasho dadban laga fogaadaa oo la geeyo doorasho toos ah, waana la fulin karaa. Xalimo Yare baa joogta, iyadaana keentay hadda ka hor teeramkii hore laba option oo kii la doona la qaadan karo. Marka waa in doorasho wanaagsan oo tii dadbanayd dhaanta la geeyaa. Xildhibaanaduna waa inay arrintaa ka shaqeeyaan, fulinta waa inay arrintaa ku cadaadiyaan. Fursad dahabi a idin hor taalla maanta. Waxaa laydin horkeeni doonaa sharcigii doorashooyinka, dastuurkii baa idiin qalan oo idin hor yaalla. Door wanaagsan qaata. Haddii kale waa aragtaan waxa ka dhacaya waddamada deriska, fariin bay dirayaan dhallinyarada jansi la yidhaahdo. Adduunkao dhanna waa la wada socdaa, maaha kacdoon ku eg waddamo gaar ah. Arrintaa waa inaad aada uga fiirsataan, waa inaad fahantaan fariinta ay dhallinyarada Soomaaliyeed dirayaan ee ka hadlaya internetka, Twitterada fadhiya, ee ka hadlaya Facebookyada, social mediaha isticmaalaya, ee dalka jooga ee dibadda jooga. Fariinta idiin soo dirayaan waxa weeye, waxaa u baahannahay annaga mas-uuliyiinteeda inaan dooranno, inaan lacag iyo laaluush la bixin ee annagu aan dooranno cidda noo talin doonta. Arrintaasi waa dardaaran. Xildhibaanadu maanta waa fadhiyaan. Runtii waxaan igula dardaarmayaa arrintaas aada uga feejignaada. Waddanka doorasho macnale u jiheeya, idinkana dambaa idiigu jirtaa. Xilligan la joogo kolley hadalka macnihiisa iyo murtidiisa guddoomiyaha yaa noo sheegi doona oo buugga qoray. Xalimo Yareyna haddii hadal la siinaya aad bay u fiican tahay inaan dhegaysano khibraddeedii 2008 iyo taasna aad bay u fiican tahay. Anigu dib baan ka imi 2018kii. Intaan xogaalka ka ahay waxa weeye sanadkii dhoweyd xukunka madaxweyne Farmaajo joogay, maxaa doorasho dadban loo aaday? Maxaa looga shaqayn waayay doorasho toos ah? Runaantii arrintaasaan rabaa laba kelmadood inaan idiin sheego. 2018kii yaa Baydhabo lagu gaadhay go'aankii doorashada oo ah doorasho toosan. Waxaana laga shaqeeyey oo la awood siiyey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo guddoomiye Xalimo Yare ay hagaysay. Waa la soo shaqeeyey, tababaraa la galay, gobolladay ka furteen xarumahoodii, waa dadaaleen, kaabigaa loo soo saaray, baarlamaankaa la horgeeyey. Laakiin arrinta aan aadka loo faahfaahin waxa weeye, wakhtiyada doorashadu ay soo dhowaadaan Villa Soomaaliya awooddu way ka wareegtaa. Awooddu waxay u wareegaysaa maamul goboleedyada, iyagaa awood u leh oo jaangooya doorashadu nooca ay noqonayso. Iyaguna 100% waxay ku qanacsan yihiin doorashadu inay noqoto doorasho dadban, sababtoo ah iyagaa soo xulaya xildhibaanadii, Xamar bay la imanayaan iyagoo dembiilo ku wata. Arrin noocaasaa dhacda runtii. Muddo dheer iyo madaxweyne Farmaajo isku dayayey oo lahaa liisaskii ii soo gudbiya, guddiyada doorashooyinka qaybtiinnii soo gudbiya si hawsha ay u bilaamato. Qorshaha ugu weynna wuxuu ahaa oo dibindaabyada waddanka lagu waday oo dowlado shisheeye ay ka shaqeeyeen waxay ahayd 8da Febraayo in la dhaafiyo madaxweynaha talada haya, markaasna waddanku uu fawdo galo, kadibna la islaayo oo lagu diriro doorashada, kadibna waddamada deriska ah la tago, hadday Jabuuti ahaan lahayd iyo hadday waddamada kaleba ahaan lahayd, kadibna halkaa la isku doorto oo madaxweynihii talada hayana gacanta loogu yeedho layaa ka soo qayb gal. Horena arrintaasi way u dhacda. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweyne Farmaajo wuxuu mar walba ka shaqeeyey inuu tanaasulaad sameeyo. Arrintaa dad badan baa ka cadhoon jiray, laakiin tanaasulaadkaasi waxay ahaayeen in xadhkihii la giijinayay la dabciyo si doorashadu ay dalka uga dhacdo. Farxaddii madaxweynaha maalintii doorashada ka muuqatayna sirtu waxay ahayd inuu ku faraxsanaa in la isku dooranayo Muqdisho oo aan la islayn bannaankale lala aadin doorashada sidii la qorsheynayay oo laga shaqaynayey. Maantana runtii waxaa farxad ah in shaqaalihii dowladdu ay shaqadoodii aadayaan, ardaydu ay iskuulladii aadayso, noloshii ay socoto. Doorashada dadban Soomaali keliya ma jecla, waxa kaloo jecel dad badan oo qorshe dibadeed leh oo ku sanduleeya dadka Soomaaliyeed inay sidaa isu doortaan. Haddii shacabka talada loo celiyo, dadka Soomaaliyeed si fiican bay u tashan lahaayeen, laakiin taladii baa laga haystaa.
Dardaarankayga u dambeeya wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti iyo fursad fiican baad haysataa maanta, qalinku aduu kula jiraa. Go'aan fiican ka gaadh doorashada, wakhtina waad haysataa. Dadka dib ha ugu celin wakhtigii doorashooyinkii dadbanaa, adigana kuuma wanaagsana, ummaddana uma wanaagsana. Haddiise waxay noqonaysaa caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd. Wararkana soo gaadhayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah, wakhti fiicanna waad haysaa. Guddiga doorashooyinka dhis. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aad u khariban. Madaxda maamul goboleedyada fursadda habi ay haystaan, ninna kursiga ma sii joogayo. Waxaan taa uga jeedaa kursiga ninna lama dhalan, waa lagu wada tartami doonaa, laakiin u hiiliya ummadda Soomaaliyeed oo ka shaqeeya inay dhacdo doorasho toos ah oo runtii qaangaadh ah. Maadaama oo guddoomiyaha doorashadu halkan igu casuumay, ma rabo in arrimo siyaasadeed oo hoose aan dhex galo. Waxaan u daynayaa dardaarankaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka tahay marag. Waxaa loo baahan yahay doorashada ciddii hoggaamin lahayd. Guddi doorasho oo nadiif ah ha la keeno, sharciyadii lagu heshiiyey sidiisa ha loo fuliyo, ha socdaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday war murtiyeedkii koowaad ee golaha ay soo saareen madashu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Taasaa ummadoo dhan ka sugaysaa madaxweynaha inuu ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Puntland ayaa u dan leeyahay gurmadka ka imaanaya inaysan Daarood arrinkan iyo Hawiye aan laga dhigi karin. Waxyaalahan diidanahay waxaa ka mid ah Hawiye iyo Daarood filinka in loo beddelo. Sacad waa dad reer Galmuduga. Haddii maanta Galmudug iyo Daarood ay soo galaan oo ay yacni Laylkase oo laba taako Galmudug kula jira, Sacad kula jira xoogaa yaroo dhula, hadday Puntland soo gasho, micnaha ciyaarta waa sii xumaanaysaa. Hawiye Daaroodna waa is yaqaanaan, dheeshun waxay isku beddelaysaa Hawiye Daarood. Waxyaalahan diidanahay oo qabiilka oo qabiil qabiilka waa middaas weeye. Mareexaan waa dad reer Galmuduga. Galmudug waxaa ka tirsan Duduble ma aadin, waxaa ka tirsan Xaawallo qaarkood ah ma aadin. Lama dhihi karo marka Hawiye iyo Daarooda meesha ku dagaalamaya, lama dhihi karo, waxbana kama gelin. Laakiin haddii Mareexaan ama Weerare ay meeshaas yartaa oo baadiyaha ay wax ka degan yihiin, waa aadi karaan. Dabkaasna meesha ka dhacayna raggii xali lahaa mas-uuliyaddooda waaba la sameeyey, waana joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiweli Cali Maxamuud Geeddi, Cabdiweli Cali Afbuur. Laba beelood baa laga dhigay Laylkase. Waa xer baan u aqaanaa, waa qabiil weynin badan waaye, waa qabiil, waa qabaa'il dega Galmudug, soo maaha sidaas? Daaroodku waa qaldan yihiin. Daaroodku miday ku qaldan yihiin. Puntland waxaa la yidhahdaa maamul goboleed go'an, Galmudugna waxaa la yidhahdaa maamul goboleed go'an. Galmudug ayadaas xalinaysa, waa dawlad jirta weeye, maamul bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Beel iyo qabiil in la keena maahan. Maamulka Galmudug ayagaas xallin doona, meeshaasna maamulka Galmudug ayaa xallinaya. Puntland ayaa u dan leeyahay gurmadka ka imaanaya. Haddii maanta Galmudug iyo Daarood ay soo galaan oo ay yacni Laylkase oo laba taako Galmudug kula jira, Sacad kula jira xoogaa yaroo dhula, hadday Puntland soo gasho, micnaha ciyaarta waa sii xumaanaysaa. Hawiye Daaroodna waa is yaqaanaan, dheeshun waxay isku beddelaysaa Hawiye Daarood. Waxyaalahan diidanahay oo qabiilka oo qabiil qabiilka waa middaas weeye, in la magaca la qurxiyo oo laga dhigo dad deggan Galmudug. Marka mas-uuliyiintane fidnadan meeshaan ka dilaacday iyo matoorkan mas-uuliyiinta Galmudug shuqul kuma lahan, laakiin xalliskooda maadaamay dadka mas-uul ka yihiin, xalliskoodii ay ku leeyihiin mas'uuliyad. Mas'uuliyad laakiin kuma lahan dabkaas la shiday, wax mas'uuliyad kuma lahan maamulka Galmudug iyo madaxweyne Galmudug. Laakiin sidii loo dami lahaa, dadkaasna loo walaalayn lahaa ayay mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Fariintaydu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haa, 50 sano ninkii jira waxbaan u sheegayaa, ninkii jira 30 sano waxba u sheegi mahayo, waayo wuxuu dhashay xilligii qalalaasaha ayuu dhashay, waa jecel yahay dheelaha ciyaaraha, yacni Hawiye Daaroo dadka qalqaalinaya, fidnada dadka qalqaalinaya, dhibaatooyinkii laga soo gudbay dadka u xiisayay ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meeshaas khayrna Allah ka keeno. Walaalahan weeye, qabiilka Sacadka la leeyahay waa ilma adeeraday weeye.
Ayagana waa la mid yihiin dad reer Galmuduga oo walaalahaya waaye. Laylkase xer haddii xaq u leeyihiin wuxuuda waa samaysanayaan, ma loo diidi karo. Haddayse xaq u lahaynne waxaa kala saari doona xukuumadda Galmudug markay timaado. Ilaa ma imaan mana oga, qabaarmoog bay ka yihiin dagaaladan iyo waxaan qabaarmoog bay mas-uuliyiintii Galmudug ka yihiin. Qabiilada hadda la sheegsheegaayo wax caddayn anigu kuma hayo. Mareexaan waa dad reer Galmuduga. Galmudug waxaa ka tirsan Duduble, ma aadin. Waxaa ka tirsan Xaawallo qaarkood ah, ma aadin. Lama dhihi karo marka Wiye iyo Daarooda meesha ku dagaalamaya, lama dhihi karo, waxbana kama gelin. Laakiin haddii Mareexaan ama Weerare ay meeshaas yartaa oo baadiyaha ay wax ka degan yihiin, waa aadi karaan. Dabkaasna meesha ka dhacayna raggii xali lahaa mas-uuliyaddooda waaba la sameeyey, waana joogaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxa uurkiina ku jira ha layska dhaafo, yacni qabyaaladda iyo waxyaalaha la hurinaya ha layska dhaafo bes.